Golaha dacwada culammada Albayaan ee magaalada Johannesburg ayaa qabtay kulan lagu maamuusayay agoonta Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Johannesburg, Pretoria iyo Rustenburg. Kulankaas ayaa waxay ku qabteen xarunta markaska Albayaan ee xaafadda Mayfair ay Soomaalidu u badan tahay. Caruurtan agoonta oo tiradoodu gaaraysay 70 ayaa waxa uu golaha u sameeyey qada sharaf, kadibna waxaa muxaadarooyin ku saabsan agoonta u jeediyey Doctor Sheekh Axmed Weli Sheekh Maxamed iyo Sheekh Shariif Abuukar Afey. Waxa ayna ka sheekeeyeen culimmadani muhiimadda ay u leedahay diinta Islaamka agoonta iyo xanaaneynteeda.
Micnaha marka laga hadlayo dadka wanaagsan ama ahluljannada ah, waxaa la yidhi: wayuqiimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Mid miskiina iyo mid agoona iyo mid la haysto la qafaashay ayay quudiyaan. Waxay ka mid tahay dadka wanaagsan oo ahluljannada ah calaamaadka iyo sifaadka lagu yaqaan. Marka xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid ah, haddii cid kafaalo qaada la waayo, awowgoodoo kale ama qof noocaasa la waayo, cid kastoo muslim ahoo markaas waxna haysata uguna dhow, qofkaasaa waajibay ku tahay inuu quudiyo.
Xadiid kale rasuulku wuxuu lehy sal slam: man damma yatiiman lahu, ninkii agoon isagu uu leeyahay, yani agoon ehelkiisa ka mida, aw ligayrihi soo dhoweeya oo kafaalo qaada wey, xataa yugniyahu Allah, ilaa uu Ilaahay agoonkaasi isku filaansho ka gaadhsiiyo oo uu ka kaaftoomo, ya canhu xaggiisa uu ka kaaftoomo, wajabat lahu ljanna, jannada waajibtay buu leeyahay.
Sheekh Axmed Maxamuud Cabdi Sheekh Axmed Dheere, gudoomiye ku-xigeenka golaha dacwada Albayaan ee Koonfur Afrika, ayaa isna ka sheekeeyey xilligii ay bilaabeen gurmashada agoonta aabbayaashoodii ku geeriyoodeen dalkani Koonfur Afrika.
Carruurtan oo tiradeedu maanta ay gaarayso, magaalada Johannesburg keliya waxaa jooga 96 agoon oo gabdhiyo wiilal isugu jira. Magaalada Rustenburg waxaa jooga 14 agoon oo gabdhiyo wiilal isugu jira. Waxaan ujeedaa magaalada Pretoria, raalli ahaada. Magaalada Rustenburg waa sideed agoona. Gobolka Western Cape, magaaladiisa Cape Town iyo Mitchells Plain, waxaa jooga 48 agoona. Intaas markii la isku daro waxay noqonayaan 166 agoona.
Xabsi Sheekh Maxamuud oo ka mid ah gabdhaha agoonta ayaa TV-ga qaranka la hadashay.
Aabe markuu dhimanayay 2010kii waxaan jiray 6 sano. Haddana waxaan jiraa 11, 12 aan geli rabaa. Aabahayga markuu dhintay wax badan baa isbedelay. Aabahayga markuu wax badanaa isbedelay. Dadkii farxad iyo wax kastoo iga tagday. Waxaa imaaday xanaaq iyo oohin iyo wax kasta.
Guddiga gabdhaha u xilsaaran agoonta ayaa iyaguna dhankoodii la hadlay TV-ga qaranka.
Waxaa loo sameeyey sanduuq laga caawiyo, bil kasta laga siiyo wax yar oo lagu caawinayo bil ah. Waxaa si toos oo caawiya oo garab taagan mar walba guddiga u xilsaaran agoonta Albayaan, markiska Albayaan u xilsaaran Sheekh Axmed Dheere iyo dad muxsiniin ah oo walaaladood oo Soomaali ah oo degan Mayfair. Waxay isugu jiraan waa 96 ilmood iyo 34 hooyo.
Golaha dacwada culammada Albayaan ayaa waxa ay bil walba siiyaan lacago caruurta aabbayaashoodii ku geeriyoodeen Koonfur Afrika, iyadoo dhanka kalena Albayaan waxbarasho lacag la'aan ah ku deeqaan caruurtaasi. Cabdulqaadir Xad, SNTV, Johannesburg.